Maalin wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin. Waa 6da bisha saddexaad ee Maarso 2026-ka. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey, kadibna waxaan isla eegaynaa macluumaadka warbixinada kale. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn waxay saacadihii lasoo dhaafay la kulmeen weeraradii ugu xoogganaa. Weeraradaasi waxaa inta badan lagu bartilmaameysaday xarumaha muhiimka ah, si gaar ahaaneed Baxrayn waxaa la bartilmaameysaday mid ka mid ah xarumihii shidaalka. Dowladda Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Fars News Agency, waxay baahisay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday Iiraan inay adeegsatay in ka badan 500 oo gantaal iyo dhowr nuuc oo gantaalada cruiska, kuwa balastiiga iyo cruise ay isugu jiraan, warbixinta sida lagu sheegay. Sidoo kale Iiraan waxay shaaca ay ka dhigtay in mowjado weeraro ah ay ka fulisay gudaha Israa'iil. Taliska dhexe ee Maraykankana wuxuu shaaca ka dhigay in diyaaradda dagaal ee B-52 loo yaqaano loo adeegsaday duqeymo laga fuliyey gudaha dalka Iiraan. Sidaan idinla wadaagayna warbixinadeenii hore aan idinkugu sheegay, marxaladda xigta ama wejiga labaad ee qorshaha Trump iyo sidoo kale Netanyahu waa in la burburiyaa ama la bartilmaameysadaa xarumaha ugu waaweyn ee kaydka hubka ee Iiraan, xarumaha dhulka hoostiisa iyo sidoo kaleeto maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan, si ugu yaraan Iiraan loo curyaamiyo. Marxaladda labaad ama qorshaha labaad ee madaxweyne Trump ayayna taasi qayb ka tahay. Trump isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Axios wuxuu daaha uu ka qaaday sida weli uu ugu rajo weyn yahay in isbeddel maamul uu ka sameeyo gudaha dalka Iiraan. Marka la eego waraysigiisa, wuxuu si gaar ahaaneed uga hadlay Mujtaba Khamenei oo ah wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu sheegay inay ka warhayaan ninkaas inuu yahay musharaxa keliya ee la dooran karo, laakiin wuxuu yidhi taasi ma aha wax la aqbalayo. Wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei waa nin odayga xitaa ka sii ad adag. Trump marka wuxuu yidhi ma aqbali doono hogaamiyaha cusub in uu micnaha ku dhaqmo siyaasaddii Ayatollah Khamenei. Micnaha wuxuu ula jeedaa maamul haddii Iiraan loo sameynayo, waxaan doonaynaa inuu noqdo mid ka awood yar maamulkii hore, wixii aan rabnana qaadan karaya. Sidaas darteed wuxuu yidhi waxaan rabnaa sidii Venezuela inaan aniga saameyn ku yeesho maamulka cusub ee Iiraan loo dooranayo. Adiguna qaybta hoose ula wadaag aragtidaada. Wararka ugu dambeeya ee soo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena kale haddii Eebe weyne uu raalli ka noqdo. Markana haddii maanta aad u fiiriso qariirada Bariga Dhexe, waxaad arkaysaa gobolka dhan oo u muuqda sidii meel dab qabsaday. Gantaalle ayaa hawada maraya, nidaam difaaceedyo ayaa ka hortegaya, boqolaal kaleetana waa ay ka baxsanayaan nidaam difaaceedyada, waxayna ku dhacayaan bartilmaameedyada loogu talagalay iyo goobo kale. Jajabka diyaaradaha droniska iyo gantaalada ayaad ku arkaysaa meelo dhowr ah. Saldhigyo militari ayaa la duqeeyey. Maraykanka waxaa laga burburiyey ilaa toddoba saldhig oo ku yaala gobolka, haddii aynu ka badnaynba. Dowlado waaweyn ayaa u muuqanaya si toosa inay ugu lug yeelan karaan dagaalka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca waxa uu galay marxalad cusub oo aad u khatar badan. Qaar ka mid ah warbixinada dhanka sirdoonka waxay tilmaamayaan suurtagalnimada dagaalkan inuu socon karo 100 maalin oo hadda dhiman. Mararka qaarkiina warbaahinta iyo sirdoonka Maraykanka waxay leeyihiin waa suuragal ilaa bisha Sebteembar ee sanadkan inuu gaaro, haddii xal kale uusan imaanin oo aan la wada hadal. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka durbe waxay bilowday inay kordhiso taageerada dhanka sirdoonka iyo ciidanka dhanka hawada, iyagoo dhanka kalena xisaabta ku darsanaya khasaaraha ciidanka Maraykanka soo gaaray tan iyo dagaalka markuu bilowday. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, sidee ayuu dagaalkan ku dhammaan karayaa? Suuragal lama tahay inuu meelo kale ku baaho haddii xal degdeg ah uusan imaanin? Miyuu noqonayaa dagaalka mid degdeg ku dhammaada mise wuxuu noqon doonaa dagaal bedela mustaqbalka Bariga Dhexe? Khubarada istiraatiijiyadda waxay tilmaamayaan suurtagalnimada ilaa iyo shan aragti ama shan siinaariyo. Waa siinaariyada koowaadi waa sida Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan, waa nidaamka Iiraan oo gebi ahaan la bedelo. Ujeedada ugu weyn ee Israa'iil ay muddada dheer doonaysay waxay ahayd in nidaamka xukuumadda Tixraan gebi ahaanba daaqadda laga saaro. Israa'iil waxay aaminsan tahay in Iiraan aysan ahayn keliya awood dowladeed oo caadi ah, balse ay tahay halis weyn oo mustaqbalka gobolka ah. Waxayna aragtidaas la wadaagaysaa ama ay la wadaagtayba Maraykanka iyo dowlado kale. Sababaha ugu waaweyn ee Israa'iil ay uga walaacsan tahayna waa gantaalada balastiiga ee dowladda Iiraan, barnaamijka nuclearka iyo taageerada kooxaha taageerayo Iiraan ee dhankaasi gobolka. Saddexdaasi waxay ahaayeen sababta Israel ee dagaalka u bilowday. Laakiin gebi ahaan Iiraan aragti taas ka duwan ayay qabtaa, waxayna ka soo horjeedaan gebi ahaanba aragtidaasi ah in nidaamka iyo talada dalkaasi dadkii gacanta ku hayay gebi ahaan daaqadda laga tuuro oo la rido. Waxay taasi kaga jawaabeen fariin hanjabaad ah oo aad u adag.
Haddii la isku dayo in la rido nidaamka dowladda Iiraan, waxay dowladdu sheegtay inay gebi ahaan adeegsan doonto awooddeeda kama dambaysta ah. Haddii ay dareemaan khatar weyn oo kaga imaanaysa hawada, dhulka iyo sidoo kale badda, waxay ku hanjabeen inay adeegsan doonaan hubkooda ugu culus si ay xaalad kale uga abuuraan gobolka Bariga Dhexe. Saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan waxay sheegeen haddii ay dareemaan cadaadiska sii kordhaya ee dowladda Iiraan ka dhanka ah, in Iiraan ay beegsan doonto xarumaha nuclear-ka ee Israel, gaar ahaan xarunta Dimona la yiraahdo oo ku taalla gobolka Naqab la yiraahdo. Dimona waxaa la rumaysan yahay inay tahay halka Israa'iil ay ku karinayso ama ay ku bisleynayso barnaamijkeeda hubka nuclear-ka. Waxaa la sheegaa inay tahay xarun qarsoodi ah oo mar hore lasoo bilaabay dhismaheeda. Iiraan waxay saraakiisha qaar laga soo xigtay inay gebi ahaanba hubkooda halkaas ku jiheeyeen ama ay u jeediyeen haddii Israa'iil ay iswaasho, Maraykankana uu dhaqdhaqaaq sameeyo, ciidan dhanka dhulkana laga soo geliyo deegaanada Ciraaq oo la isku dayo gebi ahaanba maamulka talada haya in la afgembiyo. Waxay sheegeen awooddaas inay adeegsan doonaan. Haddii goobtan la weeraro, dagaalka wuxuu si degdeg ah isugu beddelayaa mid nuclear ah oo halis ah, kaasi oo gobolka oo dhan shucaaciisa uu ku baahayo. Aan kula wadaago macluumaad kooban oo Dimona ku saabsan. Waa xarun dhismaheeda lasoo bilaabay sanadkii 1958-dii. Faransiiska ayaa si qarsoodi ah uga caawiyey Israa'iil. Reactor-ka nuclear-kana wuxuu shaqo bilaabay sanadkii 1962-dii ilaa 64-tii. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi lagu shaqaynayay tan iyo sanadkii 1967-dii, waxayna khubarada dhanka amniga aaminsan yihiin xilligaas in Israa'iil ay samaysay hubkeeda nuclear-ka ama xitaa ka hor. Aragtida labaad, isbeddel yar oo dhanka nidaamka ah. Aragtidan waxoogaa way ka duwan tahay aragtidii koowaad. Sinaariyadan waxay tilmaamaysaa suurtagalnimada in Israa'iil iyo Maraykanka ugu yaraan ay ku qancayaan in isbeddel aan sidaasi u sii buurnayn lagu sameeyo maamulka. Waana sinaariyada labaad ee dagaalka uu ku soo dhammaanayo, laakiin waxaa lagu qasbi doonaa isbeddel siyaasadeed oo weyn. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha Maraykanka waxay ku tilmaameen in arrin la mid ah sidii Venezuela oo kale Madaxweyne Trump uu doonayo. Dowladdu waa inay sii jirtaa, laakiin dhaqaalaha ayaa la xanibayaa, militariga waa la xadidayaa, heshiisyo cusubna waxaa lala geli doonaa dowladda Iiraan, heshiisyadaas oo ku qasbaya inay barnaamijkeeda nuclear-ka ugu yaraan ay ka tanaasusho. Sababta qaar ka mid ah khubarada Maraykanka ay u taageereen sinaariyadan waxay tahay in waxoogaa ay ka yar cabsi qabaan burburka Iiraan inuu keeni karayo fowdo ka weyn midii dhacday sanadkii 2003-dii markii nidaamka Ciraaq la burburiyey. Sinaariyada saddexaad, in dagaalka Iiraan ay ka badbaado. Iiraan ma ahan dal sahlan. Waxay leedahay mid ka mid ah hubkeeda ugu culus uguna waaweyn marka la joogo Bariga Dhexe. Waxay haysataa kumanaan diyaarad drones ah, boqolaal gantaale balaastiig ah, hubka noocyadiisa kala duwan iyo taageero ay ka heshay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ka hor dagaalka. Warbixinadu waxay caddeynayaan suurtagalnimada Iiraan inay ku guuleysan karayso dagaalka marka la eego sinaariyada saddexaad oo ay qabaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay adeegsataa ama ay tuurtay tan iyo dagaalka markuu bilowday in ka badan 500 oo gantaal, ku dhowaad 2000 oo diyaarado drones ahna way isticmaashay, iyadoo qalqal gelisay gobolka. Xitaa sarkaal hore oo Raashiyana wuxuu sheegay weli Iiraan inaysan isticmaalin hubkeeda ugu xooggan, islamarkaana weli keed ay haysato. Maantana waxay adeegsatay mid ka mid ah gantaaladeeda ugu halista badan, nooca la yidhaahdo Khorramshahr, waxaana gantaalkaasi la sheegay inuu awooddiisa aad u sarreeyo, iyada oo ku bartilmaameysatay saldhigyada Maraykanka. Gantaalkan miisaankiisa aad ayuu u culus yahay, waxaana uu qaadi karayaa madax qarax oo mararka qaarkii dhowr madax oo kale isku beddeli kara. Sinaariyada saddexaad marka waxay dhigaysaa suurtagalnimada Iiraan, awooddeeda dhanka hubka, farsamada isticmaalayso iyo sidoo kale sida ay saaxiibadeed gobolka uga caawin karayaan inay guulaysato, inay tahay waddada keliya ee guusha u horseedaysa dowladda Iiraan. Taasina waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa Maraykanka iyo Israel. Inkastoo ay isticmaaleen hubkooda ugu culus oo xarumo badan ay burburiyeen, haddana sinaariyadaas ayaa ah midda sida weyn ay u hadalhayaan falanqeeyaasha Bariga Dhexe.